Ugu yaraan afar qof ayaa geeriyooday halka ay dhaawacmeen 28 kale kadib isku dhac dhex maray ciidamada ammaanka Bakistan iyo dibadbaxayaal cadhaysan magaalada dhacda galbeedka dalkaasi ee Chaman, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin deegaankaasi ahi. Isku dhaca kumanaan dibadbaxayaal ah iyo xogaga ammaanka ayaa bilaabmay xilli hore maalintii Khamiistii, iyadoo ay dadka mudaharaadaya dalbanayeen in dib loo furo bar kantarool oo ku taalla halkaasi. Wararka ka imanaya Chaman ayaa sheegaya in mudaharaadayaashu ay ku xoomeen dhismayaashii dowladdu ku lahayd halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dadka geeriyooday ay ka mid ahayd haweeney. Mas-uul u hadlay laamaha ammaanka ayaa waxa uu sheegay in rabshado cusub ay ka bilaabmeen deegaankaas, xoogaga ammaankuna ay isku dayeen inay mudaharaadayaasha ka joojiyaan dhaawac ay u geystaan xarumaha dowladda, taasina buu yidhi ay sababtay dhaawaca saddex ka mid a ciidamada ammaanka. Bartan kantarool oo ku taalla magaalada Chaman ayaa ah mid ka mida meelaha ugu waaweyn ee ay dadku iskaga kala gudbaan dalalka Bakistan iyo Afghanistan. Inkasta oo loo oggolaa isku gudubka shaqaalaha iyo dadka deegaanka ee bartan control, ayaa haddana dowladdu waxa ay sheegtay inay u joojisay sababo iskugu jira kuwo amni iyo faafista xanuunka coronavirus oo si weyn dunida ugu faafay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.